Kala jeclaysa haddana waa ka laandheereeyey, waayo waxay la hor fadhisaa ogaan fahmaysaa. Marka ma ahayn inaa bointiyaasheeda aqooni waaye, balse kas imaaga ugu tagay. Taana waxaa samayn karta naag taariikh leh, awowey taariikh ugu dhintay, dhargan, qanacsoon, qalbigana taajirka ah. Sababta hadda iyadoo kale ahaa leed ilaa haddaan baroor lahaa 90-ka waxaa la arki lahaa qolal Hawiyaa furno maanta wada qaylinayaano ama qolal Hiraaboo la dhahayaa ku dhaha alla ma noo soo qaadin xaqeenii, alla maxay noogu hor fariisisay. Markaa taa kasoo gudbo halihii giriiska niiqdi markaa aan dhiibtay Xamdi Queenays. Aa horta ma joogto horta. Haa dumaashi, waxaan ku dhihi lahay ma joogto Xamdi, waxaa joogta Queen Qaali. Queen Qaali soo dhawaab in adeer
Anaa joogo. Waan joogo war
Naa sug sug qaalintiina gelin mutaasi ma joogtaa abaayo?
Fiiri, waxaan ku weydiinaa baayo xalay markaa
Mutaas ma saaran tahay? Naan layon ma saaran tahay?
Ma saarno, qof la ku qoranta ma saarno.
Maxaa khaldan dee?
Abaayo, Xamdi Queen loo sheer gareeyo ama
Haa, maya, u sheer gareeya dheh nigoo iyadoo iskula joogtaa la wadaada shidaso.
Xamdi Kuwii way ka qorantay qoraalkii boqorada, waxay ku qoratay Xamdi Canjeex way ku qoratay.
Ku soco, ku soco walaal, kuwiina ku soco.
U soco aa gabadhii hadli rabta hadda wax weydiinaysa.
Waxaan ku weydiin rabay shalay waa ogeed, maxaa la dhahayay, waxay ahayd ballanta in Abgaal iyo Isaaq meega lagu qaato. Xalay naagihii Isaaq Hawiyo dhinaca cagta mariyeen markay maaragta Mursadaha caayeen, maxaa u difaaci weyso maaragta taariikhda Mursadaha u sheegi weyse?
Quraxey, haddaad adiga ku qanacsaneen xalay waxaan sheegay in adeer qaali dee waqtigeeda leedahay imaadoo kaale difaac Murusado meeshaas ani lagu caymaan arag Hawiyoo dhan baa la caynayay. Intii tabarteeda taariikh ka ahanana waan ka jawaabayay. Maxaan ku dhaha maqaarka mani waayo macaybaa anaaba kusoo heesay oo ku laandheereeyey oo maqaarka adduunka geynaya, markaas baan xay ka dhigaa markaa qof aan aqoon lahayn ee waxaan ku dhahay nin Muursadaa kasoo tegay oo soo abiyuusay oo siilkeeda urkiisa lasoo tuuray ee waxaan ku dhahay erad maka taqaana Hawiye caay maqaarka mani waaye kufaanaa maqaarka mani waaye. Tee walaal, maxaa ugu jawaabaa taas? Adaan ku hoos dhigaye, maxay tahay jilaaca ila hor imaad inaad qaali?
Saas dee tahay, ani ma joogin xalay meega markuu dhacaayo, shalay galab shaqaan iska aaday, ma fahamtay? Laakiin saas dee tahay waa okay, intaas waa kaga qanacsanahay. Waxaa waaye laakiin shalay waxaa ogaa iyadoo la dhahayo meegaas wuxuu u balansan yahay Abgaal iyo ree Sheekh Isaaq, ma dhahay meeqa mise Isaaq, anigu Isaaqaan kusoo gaabiya. Marka haddii ee maaragta meesha naagtu naag Mursada qalbiga kusoo jabiye ay tahay oo Hawiye colaadiisa ay meesha ka qabto, waxa u qaban karaa iska yar hore u soco nolow.
Waxaan ku dhahay abaayo quruxeey, wuu ahaa 3 maalin baa odagii Abgaal tunka lagu watay ayadoo laleeyahay Habar Gidir ma aadeyno, Abgaal baan rabnaa ayaa naga ceshanayo. Markay meesha imaadana dee Abgaal wax loo sheeganaa male, Hiraab wax loo sheeganaa male, Hawiye wax loo sheeganaa male, because imaba yaqaanaan waxaan anigu ahay, fahmaysaa? Sidaan anigaba u aqoonin. Laakiin dhibaatada ka jirta dee waa la caytamaa, gus iyo siil iyo dameer iyo daba iyo digir bay ugu soo ayagoo xasiido aan ognahay xasiido ayagoo cuno dameeradana siisto qaybna ku cuno xitaa digirta freshka qabin bay kusoo goobteen. Dee anigu qof kalba wuxuu rabo sheegi karaa, laakiin anigu boontigaan ka gaaro in adeer naagta keliya aan boonti ka tegin baan anigu boontigeyga kama tagto. Balse markaan qofka markuu tuba raacayo xataa waqtigaas meeg ma aysa qaadanayni, xilliga falaanqada ahayd waa la wada ogsoonaa. Waa naagtii waxaan ku dhaha dubees iyo Duduble kale aqooni weysnayd. Taariikh qof halkaa ka taagan markaa ee weliba aniga heestii aan qaatay iyo baraambulka aniga tuntay ugu ammaanaysa, dee isma ogin inay caynayso inay ammaanayso. Waa reerkii dhahay Ciidiid garle Cali garle caaya igaga dhigeen, taas ma ogaba ammaan inay tahay. Marka walaal dadkii dhex hor fadhiya anugu dad xikmad ku dhex jirto maana arkaynin. Saa liajligeedna ina adeera Mursada libaaxyadooda halkaa ii fadhiyo, waana curudkayga madaxuu ii saaran yahay, naag taaba kartana ma jirto intaa hor fadhiya Hawiyo dhan. Hiraabnimaana xalay ku fadhiya because reesha Isxaaq anugu Hawiye ma hoosgeynaya. Balse afka markay la galeen waan u sheegoo dirtii baan qaatay, waana looda maqlayan. Waxaan dhahay xidigtan oo hiidka soo gaaraan ka cabsa iyadana isa soo tuurto. Waxaan ku dhahay mar dambe daan ha'da kaa maqlaan ku dhahay. 114-tii direed ee waxaan ku dhahay afarta kasoo korto, inta kaleetana Amxaarta noqotay iyo Itoobiyaanka iyo Yuhuudda iyo Israa'iilka iyo waxaan la aqoonin aan soo wada qof aan ku dhahay abaa warkeygana waa cadaa.
Bisinka bisinka, waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay walle naagta hadee xal shakada xal saas ahaydba naagta waxbaa ku dhacay inay ooyaan. Marka waa iska caadi haddii soo fariistaan mar kaleeto dir soo wada fuulaan waa la wada joogaa. Si hadda Xamdi sheegaysa waxay tiri markay mahadira
Kuwan Ceeldheere mii maqlay boqoradda?
Haa, baanada waa ku maqlaa.
Waxaa soo dhegaysataa Boqor Buur Madow markuu Xamar imaaday xafladdii Habargidir soo dhegayso, wuxuu ku leeyahay annagoo Itoobiyana nalaga soo bursaday, jabhadihii laga soo xiro oo Siyaad Barre la heshiiyey Etoobiya. Soona geli weyna deegaankeenii. Wuxuu leeyahay niman Habargidir oo wuxuu leeyahay hebel iyo hebel iyo taliye hebel wuxuu yidhi hal mar inqilaab inta sameeyeen hubkii oo dhan gacanta naga saareen, maalintaasaa naf noogu horreysay leeyihin. So dada annaga dhulkooda u xoreynay inaan meeg la qaadano oo abeeso
War haadha Muntaa 90 qof baa u dhimanaya, hala gaarsiiye Xamdiyey. War Soomaaliyey.
Ilaa abeeso dee ii kaadi, ii kaadi dee.
War Muntaas raacaniyo 90 qof baa
Ii kaadi inaadeer.
Marka adeesa maantadan aa ujeedid aa Dhulbahante maaragtay aan af uga xoreynayna aan leenahay yor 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 yor. Markaad inaa meeg la qaadato, wallaahi waa ka xumahay ina Ceel Dheere. Wallaahi dadka annagaa mas-uulka ah niyo.
Horta dirta la sheega waa anay TikTokan ku maqlay, Ilaahay idilaayay, dir la sheega waa TikTokan ku wax jira u malay jiray, ma fahamtay? Dirta lagu sheegaa Soomaali oo dhan inay wada tahay magacooda dir la dhahaa u malay jiray, laakiin inay qabiil gooni yihiin inta lagu arkay.
Qalbiyada jabisoo dhan saaka waa la dhayayaa, qolal baa furan, waa la mudaaharaadayaa. Gaal gabar oo 20 jir ah cidii dhan ku roqaansatay. Marka waxaan leenahay waxaasoo dhaawaca annaga dhaymo naga sugayaan, kaalayaan leenahay, waa idin dhayaynaa, haddana waa idin celinaynaa, haddana waa idin jabinaynaa, saa rabnaa idinka yeelanaynaa, ma fahanta? Waayo meel aa haysatiin iyo waxaa ku hadashiin malahan. Hal gabara inay idin soo horfariist. Safiyo, adiga maxaa ku wada edheen xalab, ma ogtahay? Wallaahi bilaa Safiicu kaashaa naxdi. Markaasay tiri, oo maxaa igudi waayay hadday soo gashay tiri naagtan la dhaho Hoodaqani, dee waa naag meegyahan oo cideed u fadhiya, ada naag meegyahan oo cideed u fadhida. Hadda ayada iga xishoon weyda, maxaa uga xishoodaa layidhi, qalbada qacaa ka yarta aragsan. Ilaa hadda waa naxsan tahay, waxay la sastay ee Xamdi kula dagaashay, Xamdi Galgacal, waa intaa qalbadiyaa jaban. Markii ilma adeeraalo qof walbo qalbada jaban yaa loo jawaabinaan dhihi lahaa. Gabar Ceel Dheere no meeg inay la fariista naag jibiya, naagta ugu weyneed ee soo wastay, kadibna meeg kalmaba qaadanaysaba, bartaasay fariisanay, tarbuunka idinka daawanaysaa, haddana qayb kalaan ila soo dirayaa, ma fahat? Maalinba midaa idin kufsanaysa si toosa.
Aad oo weyn. Waxaan dhihi lahaa Xamdi Kuweyne, haddaad joogto dumaashi soo qabso, waan ku rabaa adoo soo gelin, ma raba inaa ma taqaannaa toobiga furo ama arrintaan rabay. Hadday joogna bliis u sheer gareeya. Dumaashi haddaad joogtid waa kuusoo sheergelay ilaa WhatsAppka, bliis soo qabso, soo qabso dumaashi. Aadoo weyn abwaanadahay Saalax.
Queen way iska bedeshay, Xamdi Queen way iska bedeshay.
Dumaashi biil anay haloo qaado.
Haa, way taqaanaa dee Xamdi Canjeex ama Xamdi Kuwiin ama magaca ugu qoran dee badanaa magaceeda. Haa, iyadu way isfahmay because waa u geeyey, waa u geeyey, waa u geeyey. Suug balaa mar kale ugu celiyo.
Naawabay saaran tahay anaa.
Ritaaj baa la caynayaa, la Ritaaj maxaa ku caynaya Ritaaj?
Fiiri, soo qab yaa cayno Ritaaj
Caayayaan, intee ku caayayaan?
Ah, okay. Walaal ii sug, habrir ii sug bal. Xamdi ee soo dhawaa dumaashi Kuwiin Qaali, adigana sidoo kaleeto. Anigu say wax u dhaceen tafaasiil ma rabo inaan weydiiyo. Waxaa maqlay inaa is afahmi weysaan misena fahmweynkiina xataa uu gaaray heer aad is dhahdaan waa isballansanaynaa. Taasna waxaan qaladka ku saaraya anoo su-aal la-aan weydiiyey. Waxaa la yidhaha naagta aan dhahay Queen Qaali. Queen Qaali su-aal kuma weydiinayey, sababta u dhacdana kuma weydiinayey. Xamdi Canjeex queen of queen waaye, naag mataqaanaa in adeerteena marna dumaashideena marna awlaadii mustaqbalka caloosha noogu sido. Annaga lagama yaabo dad nacaynaya. Waxaan dhihin hadday xataa soo fariisato ee reerkii Hawiil dhahaa daaqada kala degto, inaan daaqada u qabsanaa u sacabinaynaa. Waa sida nagu yaqaano gobonimadu ay tahay, waa anigu sidaan aqaano loogu soo tarbiyey, fahmaysaa? Waayo caay qowmigaada uma dhinto aan kasoo jeedno, fahmaysaa? Dumaashiduna ayadaa reerka badiso yaa ee annaga waa baxnaa, shisheeyaan soo badinaa. Marka abaay waxaan ku dhihi lahaa in adeero isfahan waakii dhexdiina dhacay iyo wixii dhexdiina ka dhacay iyo wixii meeshaan ka dhacay anoo tafaasiil weydiinin, in adeer waxaan ku dhihi lahaa dumaashidaa waxay ahaataba kor u tuur, soori ku dheh, laandheeranimadana ka raac dumaasha. Adiguna anna waan ku raaligelinayaa. Qof walba oo Hawiye ah ama Hawiye iska daaya gabar Hiraaban, waxaan idin leeyahay ilma adeeryaalow, annaga waxaa nagula tarbiyeeyey dumaashidu markay guriga soo gasho gabdhaha guriga ka dhashay inay dumaashidu u adeegaan, fahmaysaa? Goormee gaaran heer annaga dumaashiyaashan afka ku taagna, xataa hadday afxaar tahay, hadday bilaa tarbiya tahay, hadday gurigeeda dhaqan xumo kala soo baxday, haddayna hooyada aabaheed soo barin, annaga madaxaas bay noo saaranta, deecayada waxba nagama tarayso. Marka dumaashidan raalli hal dhaho, Hawiye oo ka fogaada gabdhahan qabno, Hiraawo especially oo ka fogaada gabdhahan annaga wiilasheena u dhaxay ama oolaadeena haayo. Hadday si kasta idin caaysa, caynteeda ka gelay dee cayd waa mid loo dhashay, mid la leeyahay, mid laysku tiree. Dee annaga cayman iyo ceebka saliim baa Ilaahay naga dhigay, fahmaysaa? Dhila sharmuut iyo dhamcasana waxba ma noqdaan. Qabiil lacaayana god uma gelayo, waa reerkaa doobiyo taagan oo adduun weynaha laga yaqaano baa Ilaahay naga dhigay. TikTokna waxaa loo jeegaa laysku dhaaraya hadduu dumaashada hiid iska gaaro. Ilma adeerayaalow, kor u tuura. Way xala ani naag bay hor fadhisay, meetadeeda caynaysay, madaxdeeda caynaysay, ma waxay ku leedahay inaanan ka dhigi karin, weliba ayadoo calankeeda gashan, weliba ayadoo hadda aanan qabin oo marwadeena aanan ahayn. Sababta uga aamus ma fahmi kartaan, because ma raba cunuga ani eedo u ahay inuu dhagaysto berri, fahmaysaa? Inuu dhagaysto anigoo caynayaan ku dhahay hooyadii, misena oo yidhaahdaan ku dhahay hadda kor reerkiina saan bay caayeen, ama Soomaalida hadda na soo gelayso na guursa doonto inaas dhihin reerku xeer xumaa, walow aan Soomaali markii la reerka ugu wanaagsan, ugu gobonimada wanaagsan oo dumaashayaasha madaxa saarta aan nahay.
Ilma adeer, aanu dhaqankaa baa kasoo baxay, dhal culama baan ahay, gurigaan kasoo baxana dumaashida madaxa bay saarneed. Kuwiin Qaali, warkii aan idinku badinin, adeero, gal mawduucan kuu keeno qurxee.
Gabar Ceel Dheeray, hortar in adeertay macaan baa tahay, khaasatan boqoradaydaa tahay. In adeer hortar wax walbood tiraahda ani kaama diidayo. Anigu run ahaanti qof la qabsadaan ahay, Umu Aslaax oon jeclahayo, maasha Allah, qol wanaag kasoo wada jirnaa halkaa timi. Si wanaagsan bayna iila hadashay, mana diidino. Soomaalida halkaa joogto dhan baa markhaati ka aho, wax badan baa u sheego. Waxaa xitaa sheegay caruurteed, gabadheedii intay isjecel yihiin, markay waddada isku arkaan intay hab isi siiyaan, inaan kala jiidno amba intaan isku dayno inaan u fariisano muddo dheer aan sugno, ma fahantay? Amba isla kaxayno. Dad waxa weye carruurteedu wada degan yihiin, wada ciyaaraan, wada sheekaystaan, isjecel yihiin, la isu keeno. Marka is arkaan baa ku iri anigu gabadhayduna ima maqasho, teeduna ima maqasho. Intay halkaa laabta isgashtaan baan waxaan u kala jiidnaaha kur sida nin iyo naag reerahoodu kala kaxaysanaya camal, labadoodii oo kala barooranaya. Amba markaan waddada dhinaca geer iyo geer soo hayno, waxaan idhahnaa anaa soo socday, kuwii ma kala jiidi karna, dhinaca kala mar iyo dhinaca kala mar baan isnidhaahnaa. Run ahaantii waana qof aan jaarnahay. Anigu xumaana uma quuro ina Ceel Dheeray, ina adeertay macaanay gabadhaas. Mar hortan anigu dad jaar ahaan nahay, marna waa gabar dumaashideeho anigu madaxa ii saaran oo wax kasta i tiraahdo hortan intaan liqo bay ahayd marka xaqiiqada laga hadlo. Saa darteedna waxaan u yeelayaa Xamdi, dad badan oo cadow ay leedahay, siiba khaasatan ilma adeertay, dad badan oo eryanayay leedahay. Waa gabadhii shalay annaga xabadka isaga ay daloolinayso oo noo qaraacaysay. Hase ahaatee meeshan iyada aniga ii timi, markay ii timi inaan wax fahansiiya isku dayay, weliba nin Xamdi Kalgacal, wayna fahmi weydo, way i qalad fahantay. War iyo dhammaantii waxay kusoo gabagabaysay, waxay tiri maxay tahay xaafad baan wada deganahay. Run ahaantii war iyo dhammaantiis isku duub, wax kastoo dhacayo, wax kastoo la dhaho.
Gar iyo Gardarraba dee aad mucaamada ku turjumashida waxba ha sii fadhiyo.
Hay Marka in adeer wax kasta ay tahay iyo wax walbay tahay, anigu waa dumaashiday, waana maxay taalo boqoradayada, waanan jeclahay, waana wataa dad jaaro xaq iskulena waan nahay. Dumaashi waxaan leeyahay dadka ilma adeerkay iyo tolkay iyo waxaan ku iri mar walbo, waxaan ku iri anigu madaxaad ii saaran tahay, waxaan ku iri cimaamadan kugu tuuray, taashkii boqortinimaan ku saaray, keep going yaan ku dhahay. Wixii dhacayna dee isfahan waabay ku dhaceen, naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, waan kaa raali gelinaya, keep going baan ku leeyahay.
Maasha Allah, sharaf korkaaga ha ahaato. Xamdiyey, soo bax.
Haa, may maqlaysaan? Waad mahadsantiin horta dhammaantiin hoosta iga daawanaysa inta ila saaranba. Queen Qaali waa mahadsan tahay, boqorada Cildheeraadna waad mahadsan tahay. Cafiyo masaamax baad idin leeyahay. Dee saas iyo nabad bay isku rajeynaynaa ilma adeerayaal. Wixii dhacayna shaydaan buu ahaaday.
Dumaasho nagu qaado, qabiil kasta wuu qabaa dad yaroo iska fudud, xasarada qaadayso, ciil iska haayo. Waxaan ku raad ma fahmaysaa? Maadaama haddaa aragto dadka ugu soo dhadhacayo magaca Hawiyaha wato, dee waa dhalinyaro, dhalinyaraduna ismoodooga Hawiyuhuna dee maaha dad iswada tirtirkoobo. Dee dadka laga qaadan karo ama dadka la isdhihi karo dadkaas ayaa point qabanaa, dadkaasoo kaleetana insha Allah uma malaynayaba, because caqliga anigu leeyahay ka badan inay leeyihiin aaminsanahay. Mad ku dumaasha hore u socon.
Hay, waad mahadsantahay quruxda.
Dumaashi bilane, cimaamada qaado. Maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Waa mahadsantaa kuwiin qaaliya, adigana saa maaragtay.
In adeer luku maxaa la dhahay, lion ii raaca, lion oo qolka soo qabtay rabtaa.
Maya Diyaanoy, waxa weeye abaayo, waxa walaal iyo tol lagu yahay in la isqabsado.
Lion hala raaco walaalayaal.
Run ahaantii aniga waxa weeye waxyaabo badan baa meelaha ka fiiriya, wax badan baa anigu maaragtay aan waxaan qaba aan ku liqaa, because gabadhaas mar waa dumaashideen, marna carruurteena sidaa, marna waa naag tolkeeda waxaan ku iri dartayda u jiijiidanayaan, u xagxaganayaan. Marka anyway, gar iyo gardarraba dee inaan liqno madaxa saaranaan ku qasbannaha annaga, cadowna lugaha uma qabanayno. Waa dumaashideenaan ku iri boqortooyayno ta, keep going aan dhahaya, ma fahantay? Anoo meelo badan fiirinaya dhinac kasta eegaya.
Maya
Aadoo weyn walaal, waxaan rabaa inay kaagama kala goynin, laakiin differencega noo dhexeeyo reerka reesha Isxaaq la dhahayo. Hadda fiiri, markay bahasha colaa tahay, meeg laysku hor fadhiyo, saaxiiba dhalfadeeda kama bixinayo, waa idinku dhex dhawaatii dameerka weliba anigoo wato, ma fahmaysaa? Balse markay caadi too la hadlayo, dee anugu ma jecla magac qaldanaada ku waco. Sidaan u kala darajo badanahay, sidaan u kala laandheereysanahay, sidaan u kala ixtiraam badanahay. Bal hadda gabar dumaashidiina marna aad dhasheen ee Ritaaj la dhahayo baa shalay ilaa maanta ilaa just now aad caynaysaan. Gudnimadiina bal fiiriya, laangaabnimadiina.
Ma dhalin Daarooda dhal Rijaaj ma dhalin ayaga.
Yaa laangaabnimadiina bal fiiriya. Weliba reerka lagu sheegay inay laandheerayaal yihiin, inay doobiyaan, inay codkara yihiin, sidaan ka maqlay gabdho ay qabaan baa reerkaasaa qabo ee u dhaxday. Taabaa noo kala dhexayso. Anu markaan ahayna gabar Hawiye, Yaa ee anaa gabar gorgaate.
Garxaajis Qaadaa lagu yiri, waa Garxaajis baa qaba miya?
Na wax qabo ma aqaano balaayada ma Garxajis ma lama habar.
Ha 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 Habar Yoonisaa qabta, Habar Yoonis, Habar Yoonis.
Haa, naa Garxaajis qaadaysa qaadaya.
Whatever, haa, way ka oysiinayaan. Bal fiiri, yaa bal fiiri, bal gabadhii bay waxaan ku rahday daba socdaan. Waa gabar aan caytamin, waa gabar aan meega ka qaadanin, waa gabar hadda marwo u ah ee qabaan oo xaaskoodii ah. Annagana naagaan furnay dhowr sano ka hor, ilmo ay noo haysaa awgeed bay xalay madaxdeena iyo meytadeena waxaynaysa, bay been weliba kusii barooranaysaa. Waxay lahayd maalmaha dhan baa qol iga soo furnaa, carar ha keensatay hal gabar tira. Aniga ba waxaan ku rahay dumaashayaasheena nama qaadna deeba dumaashataa si la sheegayo, no way. Fahmaysaa? Naagta iskale copyright ugu xintan waa aniga. Intaas baa TikTok joogaaye anigoo dumaashayaasha caynaya, Xaliimi Swiiti ka mid tahay. Ever never qabiilkooda maan cayn, waayo u sameeyey no xabsi. Waxaan u aamusa waxay ahayd ilmahayga inaan tarbiyadan ku wado inaan si kale u fahmin. Dumaashadeena ever never maanan caynin. Nacallaa shaydaan ku yaale, naga barta naayaada, naga barta ixtiraamku wuxuu yahay, naga barta tarbiyadu waxay tahay, naga barta dumaashayaasha siday madaxa korkooda noogu saaran yihiin. Na anaga qolkeyga lagu yimid, waxaan ku dhahay gabadha Hodan Cadeen lahayo, kir ma dhin, kal ma dhin, weligay meeg lama qaadan, weligay meela joogto waan support gareyn jiray, iyadoo reerkeeda Daaroodka dhexdiisa waxaan ku dhahay ka dhalatay ee kala caynaya. Waxaan ku dhihi jiray dumaashi gib gowan, libaax libaax dhasha baa tahay, haddii kumita tahay, haddii gifta tahay, haddii waxaan ku dhahay mataqaana tuba ee tahay meel meega hala saarana. Sababta ma fahmi karaysaan. Naagta nooca baa inaa ii yimaadee qolkayga, aniga jinsiyadeeda meeshaan kasoo jeeda inay xasan, waxaan dhahay dumaashi waan ku salaamaya, hoos ii tag, in adeerkay baa soo dhow. Waxaan ku dhahay raashin qurux badan iyo sariirta qurux kasii dhigo, adigana isi sii libis. Magacay waaye? No, because ani dumaashada ima hiid ima gaarsiinayso, ima damqinayso, waxna kama dareemaye. Dee Soomaali Maxamed, iga barta, iga barta waxay tahay asluubta naayaada, iga barta ixtiraamka wuxuu yahay, iga bartaan ku dhahay reerkan kasoo jeeda tarbiyadana ka barta. Fakin Hawiye, Gorgaate, Daame, waxaan ku dhahay Dulood, Hiraab ayaa laga helaa oo keliya.
Waxaa ugu dartaa, waxaa ugu dartaa gabdhaheenna sida isu maqlaan ay isu qabsadaan dhe. Ee waxaan ku iri aan hadal iska daba dhihina, ixtiraamka isku hayaan dhe, weliban haddii laga qaldan yahay xitaa ugu dar gobonimaday qaataan.
Waxay yaabeen dee xalay markay tiri Safiicu Kaash, waxaan ku yidhaahde no, haddee fadhiso, waxaan ku dhahay mataqaanaa madax buul, anigana waan soo gelaa. Maxaan ku dhahay? Safiya anaa taagan, in adeer boqorad baatay, halkaa fadhiiso. Saaka waa la wada barooranayaa. Haa, GB-ga sidaa meega ula qaadatay? Hii, wayna bahdishay. Hii, naaji meega ma ugu horreeyay markaa soo meega in adeerta horta kaale gabadhii leeyahay Hodan Fashion intee ka baxay? Hodan Fashion maalintaadii waaye. Maxaa qaldan micnaha? Soota adoo ani meeg ila qaadanayo oo waxaa taqaanay reerkaaga ku laandheereynayo, ina lagu imaado lagaa dhuftay, lagugu yidhaahdo no, daciifad baa tahay, afgaroocad baa tahay, ma hadli kartid, ii baneey, ii fadhiisi, aad dhahay labadiin waadan fadhiisaa, manaadi kala jecel. Maalintaadi waaye dee naagta afgaroocad kugu tilmaamaysa ee boqorada la ii cimaamada dhehaysa ayadiyaan qala ka waran. Waan qalay, waa ii dhimasantaa, way taalaan ku dhahay, waa naagtaa aniga qabaan ku dhahay. Weliba dadka saddex baa lagu qabaaya, ayada waxaan ku qabaan ku dhahay wax aana diinta Islaamka raalli ka ahayn, because dumar baa dumar ma aroosi karee. Maxaan ku qabaa mataqaanaa? 000.0 waan ku qabaa, dhilada dhilada kala jira naayaada. Bal fiiri sida loo kala laandheereysan yahay. Aniguna in adeertay boqoradeeda markay xalay soo gashay ee tiri naagtan dee anigaa la qaadanaya, haddii ay soo gasho waxaan ku dhahay in adeer fariiso, anaana kugu dhahay anaa GB-ya, because waxaan kaa gubayay dad badan baa waxaa ku leeyahay GB-ga iskuma soo dhiso. Waxaan ku tusayay GB-gu inuusan ahayn, waxaan ku dhahay fiyuus la haysto. Waxaan ku tusayay GB-gu inuusan ahayn afkuugu yaalo. Waxaan ku tusayay GB-gu inuusan ahayn, aan ku dhahay taariikh la yaqaano. Bal ka war hadda see dareemaysaa? GB fooqla GB baa ku dhowday. Ka war xalay aa ku seexisay, xalay saa u seexata talow, indhaha ma isku geysay xalay? Indhaha ma isku geysay naya?
Xalay dhibaatadii aad geysatay Xamdi Kalgacal iska laalaadiye. Xamdi Kalgacal, Xamdi, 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 waa la wada barooranayaa. War Xamdi libaaxyadana geesaheeda, ilma adeerayaalow, soo wada baxa. Xamdi waxba ha ku xoqxoqanina, annagaa hareeraha ka taagan, annagaa dhinacyadeeda taagan. Waynan hadli kartaa, waxay doontay dhihi kartaa. Xamdi waa naagtaas keliya ee TikToka daarta ee damise aanan baqanin. Marka Xamdi hadalkeedu yo idin gubin. Haddaad Xamdi doonaysaanna dee way idinka gubaysaa sida caadiga. Naag naxda ma aha, waa naagtaa laandheeraha halkaa degano, Ilaahay gargaarta ka dhiga. Markay kasoo degtana ma dhibaana, kasoo degtana cumro Britisha.
Na walaal Rajaaska qolka Rajaas qolkay saaranta la iskugu tegay laleeyahay way oyday, waa qolkee?
Ha.
Run baa mise waa been?
Waa qolka xadiidka Balligubadle waaye.
Hadda haddaa lee soo wacay walaahi.
Anaa joogay wallaahi, ani gabadhaas naqaan telefoonkeede.
Maxay qolalkooda ka doontay? Qolalkooda maxay ka doontay?
Waxaan ku dhahay ka deg naa ka deg Ka deg, ma ka degayso, ma waa la isku babedelaa.
Qolalkooda maxay ka doontay?
Annaka daa dimaashi noo tahay inaa nala hadashid ma ahan, mana caayi kartid, guskeenaa kugu jira. Mid kalaa waxay iska dhigaysaa inay ka celinayso. Naayaa, Haddaad dumaashi ixtiraamaysid, waa inaad dib u joogsataa, nalama hadli kartid. Dumaashinimadaada waa inaad ku ekaataa, inaad soo dhaaftid maan. Haddaad soo dhaaftidna waa layska kaa celinayaa. Mid kale haddana soo boodaysa, haa, waa layska kaa celinayaa. Gabadhii bayba iskugu tagayaanba, jaw, way iskaga degta. Iyadoo degata waxaa la yidhi, haddaa aragtid dega waa kaa dabageynaynaa. Maxaa ka dabageenaya? Maba ku caynaayo dhowsa, aniga ma caaytamo, meeg ma qaato, laakiin commentiyan qora. Commenti ay qorto, wabaa ay qortaa, intaa lagu baloogay aana lagu caayay, aa la dhahay.
Yaa waaye qolkaas?
Hawiye
Qolkaas yaa iskale marka saa loogu bahdilaya gabadha?
Xidigta bali maxaa la dhahaa xidigta?
Ayagaa qaldan gabdhahan.
Naagtii Xamdi eedadeeda magaceeda muxuu ahaa?
Maxaa
Naagta Xamdi eedadeeda magaceed xidigta
Wixii taleefon ka hayo ritaaj ha ii waco, inta ha imaado ayadoo naag boqortooyaa awoowaheed talin jiray inay dad noocaas oo kaleeta calafkaa ku daray, dad noocaas oo kaleeta horta calafkaa u geeyay kowdhe.
Ritaaj ha iskaga
Anigu waxba kama sheegayo seedigeen.
Geedkaa
Aniga dee abahay arooskeeda dadweynaha laga dhiga, dee arooskeeda waa la ogaa, TikTokna soo ugelgelay, YouTube dhan soo ugelgelay, social media soo ugelgelay. Dee naagta naag laandheeraa oo Ilaahay ka taxdira, waxaan ku dhaha mataqaana hiliba dalandoolaa waaye. Ma arooskeeda qarsooma? Ma naagahan waxaan ku dhaha mataqaanaa xaaraanta lagu wada wasaba saabaa loo ogaada, fahmaysaa? Haddana anaga seedig waxba kama sheegaya, laakiin reerkan walaal waa reerkii ninkoodii khamriistaha daroogistaha waxaan ku dhahay istaag ka dhacay, waa lay taagay ninkii, waxaan ku dhahay laga soo qaaday jidkii la soo xareeyey, gabadhii soo xareey soo asturtay, asagoo weligiis aliis inuu wax dhalay inuu dhalan la ogteena naagtii. Waxaan ku dhahay Ilaahay ugu soo diray oo maanta inuu aabba la dhaho, yaa aabba in la dhaho, ceebtii ka tirantahay ku dhahay wixii looga shakisnaa naagtii gaarsiisay shalay kuwada dheganaa arkaysay. Naagta bay tan bay u turayaan, markaa tan ma u turayaan. Dee wixii waxaan guursadaaba ka darana, cuudu bilaa Ilaahay calaf igu dirnaa, alxamdulilah, in adeerka iga dhig.
Qolalkooda le ma taqaanaa iyada? Qolalkooda ma u dhaafto? Naawaba ay soo qortaa gabadh inta lagu baloogaa ilaa haddana la caynooyaa. Marba qofaa soo koraya, marba qof, marba qof, marba qof, mid walba soo kortana naga leexo oo caynoo loo sii raacina, naga leexo caynoo loo sii raacina. Gabdhaha adigaa caayay, gabdhaha adigaa caayay, maysan caynin. Waxay tiri ani ma caaytamo.
Waa baqadirir waay. Haddii ay awood leeyihin xalay soo wada bixi lahaayeen.
Meegna ma qaato keliya dhahday.
Naa walaalayaal, hal mara, hal mara aan hadlo.
Iga leexda macaaya.
Naa gabadha Allah iyoon u qoran tahay, haddaad maqlaysaan, wax yar baa u hadhay, wax 70 meelahaasa u hadhay, waad gaadhsiin kartaan. Admigaa saaran, markay wax soo qorto calaamad yar cad baa commentiga isku soo qoraysa. Raaca ilmaadeerayaal. Lion gabadha u qorantay, Lion wax badan soo qor, adiguna 111 soo qor. Gabadha ii raaca ku socda.
Aya, waxaa waaye mataqaana waxaas waxaa waaye baqadirir waaye. Maxaa la dhahayo, qof aan meeg qaadanin oo aan caytamin, sababta markina kelmad yar ee qorto loogu caynayo waxaa waaye xanaaq ahayd, ma fahamtid?
Waxaa la dhahaa mataqaanaa hawiye Futa Madoobe, hawiye futa madoobe tahay naaya, waa ku caynaa, waa la qalaloyaaba, waa lagu qalalay gabadhi.
Meegi xalayaa ku jiray.
Maxaa la isku soo dejiyaa ku dhahay, duulala la isku soo dejiyey. Naa gabadha ka leexda, naa gabadha ka leexda aa la dhooyaa, waayba suuxi rabaan bicdii.
Inna
Hawiye futa madoobe xun baa tahay, hawiye futa madoobe xun baa tahay. Meegi xalaa qalbada bash siiye qofkii hawiyaha agmara. Hadda waa qofkii hawiyaha agmara, waa u dhamaatay, waa
Ciidahan waxaa maqlaya dhulbahantoo dhahaya xataa naagahay qabaan way bireeyaan. Shoo waa run adkaatay.
Wallahi bilam saasay dhaheen. Gabadh maanta waa la bireynaya, qolka yaraa lagu bireynayaa oo xidigta naagti la dhahay. Yaa yaqaanoo soo dejiyo, ani maba aqaaniye.
Waxay tiri waxay aniga Aniga qolalka ma tago, hawiyaha qolalkooda ma tago, ee tiri mid carab weyn oo meesha saarneed. Ma ayagoo kale inaan sidii 30 sano lafa wadanay u maleeyanoo sabrin. Halka maalin lahaa 30 nin naga dhimataa ay ka badanay umana jixin jixine. Marka hawiya waa isku teginin qolalkaas in lagu bahdila daarabin reerka ictiraafka raadinayo 30-kan sano oo cageen hoosteeda ay ku jiraan. Faamily camu iga qaba 2023 naagta shalay dad ku caayinaysay ayadoo ninkeeda 2023 ay isi saaray intuu raggi soo dhaafay oo ay isku fariisiyey oo eeyaha xanaaneystaan faamily rabaayad eeyaha